Fadlan hala yar sugo inta natiijadu soo baxayso.
Kaale.
Hala fadhiisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kursigii ugu dambeeyey ee maanta lixaad aynu doorashadiisa qabannay. Waxaa u tartamayey labada kursi Bilaal Idriis Cabdilaahi iyo Saynab Axmed Boqore. Natiijada codku sidanuu noqday: hal cod lagumaba codayn oo maba codba lama taabsiinin. Saynab Axmed Boqore waxay heshay 8 cod, halka uu ka helay Bilaal Idriis Cabdulaahi 37 cod, oo uu sidaa ugu gudbay kursiga senatarnimada. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa joogitaanka guddoomiyaha gobolka Banaadir oo muddo dheer nala qaatay. Guddoomiyuhu aad iyo aad buu mahadsanyey. Guddoomiye Cumar waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Odayaasha waxaan leeyahay basaskiina waa idin diyaar, gaadiidkiina waa idin diyaar, waa inooye berri iyo bartan iyo goor hore insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dadka kale iyo barsharafta kale, fiit siit, dhammaantiinna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Natiijadina saasay inoogu xidhan tahay.